Sifa ayaan kula wadaagaya, kabacdina waxaan ku weydiinayaa sifadadaada adigu nafsadaada ku aragta ama qof kuu dhowaad ku aragtay. Sifada waxa weeye, dad fara badan oo waxaa jira ay dhibto xasiloonidii deganaanshiyo. Maxaan kugu dhahay? Dad fara badanoo waxaa jira ay dhibto xasiloonidii iyo deganaanshiyo. Anigu ka mid baan ahaan jiray. So mar badan waxaan arki jiray markaan xiriir ku jiro, qof dumara xiriir ku jira tusaale oo kale, in qofta dumarka anigu amaataran problemka iyo buuqa iyo dhibaatada u bilaabayo. Tusaale oo kale, maanta waan isku xasiloonahay, si fiican baan u soconaa, 2 asbuuc, 3 asbuuc baan degannahay. Anigu waxaan dareemayaa markaa laakiin xiriirka uu sii dhammaanayo, boring iyo caajis fara badan baa dareemaya, sida qofta inaysan rabin camal ama anigu aan xiriirka like rabitaankaan u baahnaa uu sii dhimanayo. So waa inaan sameeyaa dhaqamo iyo ficilo keenaya inaan isku buuqno, isdagaalno, iskhilaafno. Marka waxaa is leedahay, waayabaad khilaafka iyo dhibaatada aad ku falaysaa? Balse runtu waxay ahayd aan qiranayo in marka ugu badan oo jacaylkaan dareemi jiro waxay ahayd buuqa iyo qaylada inta uu jiro iyo buuqa iyo qaylada kadib. Aniga keliya ma ahayn, inta badanna waxaa soo jeedin jira dad ila mid ah oo ila buuqaya, ila dagaalamaya, soo fahmaysid, ama dad ii ogolaanaya inaan dhaqankaas sii wato oo maatalan iyagana soo jeedin jira qofka nooca anigoo kale ah. So marka waxaa arkaysaa in xilliga ugu badan aan jacaylka ugu badan dareemi jiray ahayd buuqa kadib. Haddana dad fara badan oo aniga ila mida way jiraan. Anigu shakhsiyan waan ka caafimaaday, waddooyin aan maray way jiraan. Waa waxyaabaha hadda aan lixda marxaladood ee barashada nafsadda aan uga hadlo weeyaan, aan si fiican dadka u baro, soo ma fahmaysid? Haddana bishaan Ramadaan maadaama lagu jirana, discount weyn baa jira. Linka hoos baa kuu dhigaya, waad fiirin kartaa discountiga biidn Illahi tabaaraka watacaala. So maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeye addiction to chaos, dadka balwadda ay u noqotay dramada, buuqa iyo xasilooni darrada. Dadkaas ayaan fiirinaynaa noocyada u kala baxaan iyo waxyaabaha ku kalifaya in ay dramada iyo buuqa iyo waxyaabahaas ay addicted iyo balwad ay u noqoto. So waxaan leenahay waxa weeyaan, tusaale ku siinaya ninkan dhalinyarada oo kale. Ninkan dhalinyarada waa nin dhalinyara, wuu shaqaysanaya, alxamdulillahi rabbil caalamiin, shaqo fiican oo stable oo xasiloon buu haystaa. Gabar qurux badan oo maasha Allah wanaagsan wuu qabaa, ciyaalna wuu haystaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Xaf way isku toosan tahay shaqadii, noloshiisa way isku toosan tahay. Balse waxaa arkaysaa xaafadda markuu yimaado isagaa problem abuuraya. Maxay tahay waxaan carruurta soo jeeda? Waa maxay? Maxay alaabtan meesha taala? Waa maxay kan? Waa maxay kan? Waa maxay kan? Waa maxay? Buuqiya qaylu abuuraya. Haddaad si logical u fikirto, waxaas leedahay, okay, qofkan maxaa ka khaldan? Nolol qurux badan buu haystaa, waa noloshiisa quruxda badan buuqiya dhibaatada ugu furaya? Ya, su-aal qurux badan weeyaan. So si aad u fahantid jawaabta, jawaab yariisaan ku siinaya, kabacdina jawaabta waan kuu sharaxaya. Ya, adiga, yes, adiga xasilooni baa kuu muuqata, balse qofkan waxaan xasilooni uma arko, because marka xasilooni la dhahayo, qof kastaba xasiloonida si gaara ay ugu qeexan tahay. Waxaana u qeexaya waxa weye qaabkaad adigu kusoo barbaaraysay. So let's say ninkan magaciisa aan dhahno Axmed baa la yidhaahdaa, Axmed. So Axmed aan fiirino familkiisa qaabka usoo barbaaray. Axmed wuxuu kusoo barbaaray famil aabbaa dhalay. Aabbahaas wuxuu ahaa aabe dabacyo gaara lahaa. So dabciyadiisa wax yar kaaga sheegaya. Dabcadiisa waxaa ka mid ahayd in uu Axmed jacayl fara badan uu siinayay, daryeel wanaagsan, waa hab uu siinaya, wuu dhunkanaya, hadiyadu uu soo gadaya. Maalmo ka bacdina wuu garaacaya, wuu ku qaylinaya, wuu ku xanaaqaya. Mina wax weeye, aabe dhaqamadiisa lama qiyaasi karin, ma qiyaasi kartid. Hadda wuu ku wanaagsan yahay, hadda wuu ku xun yahay. Axmed maskaxdiisa waxaa ka dhaadhacday wax weeyaan hal wax baa ka dhaadhacday, in xanuunka, in jacaylka iyo daryeelka waxyaabaha la siinaya ay yihiin gogol xaar loo gogol xaarayo dhibaatada iyo xanuunka soo socda. Maxaan kugu dhahay? In jacaylka iyo daryeelka ay yihiin gogol xaar wax loo diyaarinayo xanuunka weyn oo soo socda. So taa micnaheedu waa maxay? Micnaheedu waxa weeyaan, haddaad wanaag iyo naxariis aad aragtid, ogsoonow xanuun weyn baa soo socda, dhibaata soo socda, problem ka weyn baa soo socda midda. So qofka maskaxdiisa ma degeyso, maskaxdiisu ma degeyso. So haddaad dabcigan iyo dhaqankan muddo aad kusoo noolayd, maanta sana lagu samey, maalin 2 sana lagu samey, sanad, 2 sana, 3 sana, 15 sana saa kusoo jirtay, maskaxdaadu intaa kaliya qabsanaysaa. Xasuusanuuna maskaxdaadu laba waxyaabood bay samaysaa. Kow, mar kastaba waxay ku tahay drawn to familiar, waxay taqaanay mar kastaba jecesha. Waxaa taqaanid baa guri hoy ku ah, guri ku ah. Waxaa taqaanid taasaa xasilooni ku ah, number one. Number two, maskaxdaada maanta waxay isku dayaysaa prediction inay samayso, inay qiyaasto mustaqbalka iyo waxa soo socda. So predictionkaasna waa muhiim, si fiican u fahan. Qiyaastaas maskaxdaada isku dayaysa inay waxa soo socda ay qiyaasto waa muhiim. Sababta muhiim tahay baan kuu sheegaya, because haddaan aniga adduunka aan ka haysto, sawirka aan ka haysta adduunka uu yahay adduunku waa dhibaato, problem soconaya weeyaan. Haddii xataa xasiloonida aragtid, xasiloonida ogsoono problem baa ka socda. Maantana maskaxdeeda waxay isku dayaysa wax weeye sawirkan adduunka anigu aan ka haysto adduunka siduu u egyahay, sawirkan dadka ka haysto, dhammaan waxyaabahaasoo dhan in ay waafaqaan waxa horteeda yaala baan isku dayayaa maanta dhan. So haddii wax horteeda yaala ay yihiin wax wanaagsan, dhibaato ma jirto, xasilooni iyo buuq ma jiro, dhibaato ma jirto, xasilooni iyo deganaanshiya jirta.
Waxaa arkaysaa inaan anigu xasiloonida deganaanshiyaha aan buuq iyo dhibaato ka abuurayo si waxaan horteeda yaalay u waafaqaan sawirkan anigu haysto, because maskaxdeeda sii qiyaastay in adduunku dhibaato iyo problem uu yahay. So marka kale anigu aan dareemayo familiar, aan dareemayo waxaan aqaanay in ay jiraan, waa markii buuq iyo dhibaato ay jirto. So ninkan Axmed waxaa arkaysaa marka guriga markuu yimaado buuq iyo dhibaato abuuraya. Yes, familku way ku dhiban yihiin, laakiin isagu deganaashiyuu dareemaya, inuu like xaafadiisa uu joogo dareemaya, meeshuu kusoo barbaaray inuu joogo dareemaya. Waana muuqaalkan kii ugu horreeyay sababta waxaan kaga hadlayna weeyaan in adiga haddii aad dhaawacan tahay, caruur dhaawacan baad barbaarinaysaa, because adigu weli kamaadan caafimaadin. Yes, so marka qofku wuxuu ka helayaa comfort iyo xasilooni buu ka helaya of the familiar pain, xanuunkii uu yaqaanay buu xasilooni iyo deganaanshiyo ka helaya. Ragga keliya ma haysato. Waxaa dhici karta qoftan dumarka kale, tusaale lese gabadhan Xaliima la yidhaahdaa. Xaliima haddii xataa ay guriga ay kusoo barbaartay, isku aabe ahaayeen Axmed, haddii ay guursato xataa nin wanaagsan oo degan oo xasiloon oo codkiisa koraa u qaadan, aan ku qaylin, wax joogtaa siinaya, daryeel iyo jacayl joogtaa siinaya, maantana waxay aaminsan tahay, niyaddeeda isweydiinaysa waxa weeye: goormuu isbedelaya? Goormuu wejigiisa saxda soo saari doonaa? Marnaba niyaddeeda ma degana. Haddii xataa environmentgeeda meesha ay ku nooshahay ay xasiloon tahay, maskaxdeedii weli way buuqaysaa, way qaylinaysaa. Maanta dhan waxay sugaysaa ninkan sawjkaaga goormuu wejigiisa saxda banaanka usoo saari doonaa. Balse dhibaatada waxa weye wejigiisa saxda hortiisa way yaalaa, way taallaa. Wejigiisa saxda wuu yaalaa, horteeda wuu yaalaa, laakiin dhibtu waxa weeyaan iyadoo hal sawir bay dadka ka haysataa oo ah no, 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 yuusan ku khiyaanin dadkan xasiloonidooda iyo deganaanshiyahooda. Xasilooni iyo deganaanshiya kastaba waa gogol xaarkii dhibaatada weyn oo soo socota. You get it? Beautiful. So marka maxaan dhahnay? So qofku marka maanta kaya midaanu ku nool yahay dhibaato abuuraya. Hadduu xataa qof wanaagsan bartaan, isagaa dhibaatada abuuraya si adduunku uu u waafaqo wuxuu isagu yaqaanay. Familiarka iyo wuxuu u yaqaanana waa meeshuu peaceka iyo deganaanshiyaha ka helayo. Midaasoo keenaysa hadhow in sabotage wixii la burburiyo, adigu aad dab ku shidid, sida ninka qofkan oo kale hadda dabka taraq uu ku daarayo. Yes, yeah. So marka fahan cidda hadda adiga problemka wada, cidda naxsan, cidda xasiloonida iyo dhibaatada ku abuuraysa waa qaybtii yariista adiga kaa mid ahayd. So qaybtan baa ilaaya hadda core fear, cabsideedii weyneyd, iyo core need, baahideedii weyneyd ilaa ay hadda wadata. Qaybta adiga kaa mid ah baa ilaa ay hadda wadata, kuu qeexaysa adduunka siduu ekaan lahaa. Adiguna ma fahansanid. Marka waxaa isleedahay, sometimes waad fakaraysaa, waxaa isleedahay: maxaa aniga waxaan igu wata? Because caqligaaga baatinka, caqligaaga qaybtaa dambe maskaxdaada ilaa ay hadda programkii softwareka hore ku shaqeynaysaa, weli lagama bedelin, xataa su-aal lama weydiin. Waana waxaan waxyaabaha ugu badan waana marxaladda koowaad, stage oneka ama marxaladda koowaad uga hadalna weeyaan ee lixda marxaladood ee barashada nafsada. Marxaladda koowaad aana zaid uga hadlo, barabaadna waa kugu celinaya. Hadda bishan Ramadaan 2026 waxaa jira discount aad iyo aad u weyn iyo hadiyad weyn baa ku jirta. Linkiga hoos baa ku dhigaya, soo fiiri biidnillahi tabaaraka watacaala. So waxyaabo kale oo ka qayb qaata way jiraan in anagu hadda waxaan aan qofka dadka jecel dramada iyo buuqa ku raaxaysanaya, waxyaabo kale oo ka qayb qaata oo culturekeena iyo dhaqankeena uu keeni karaa kamid ah. Number one waxaa kamid ah, khaasatan dadka qurbaha u qaxay oo qaxitaanka iyo waxyaabaha maray, dhammaan dadkaas oo kale. Because qofka markuu meel qixitaana ku noolyahay, uu qaxayo oo kale, matalan xerooyin qaxootinka uu ku leeyahay tusaale oo kale, maanta dhan dhibaataa jirta, problem la xalinayaa jira. So qofku wuxuu baranaya wax weeye, it doesn't matter, xasilooni waaraysa ma jirto. Xasilooni kastaba dhibaato iyo buuq iyo xanuun baa ka dambeeya. So taas way keeni kartaa. Number laba waxa weeye collective trauma. Annagoo dhan Soomaali hadda anagoo dhammaanteed waa dhaawacannahay, maskixiyan baan u dhaawacannahay. So dhaawaca dagaalkii, qiixii ahaa, faqrigii wada helay, roob la-aantii, dhammaan waxyaabahaas oo dhan saameyn bay qofka biniaadanka ku yeelan kartaa. Saddex, honor iyo shameka. Honor waxa weeye in maanta dhan focus fara badan aan saarno sharafta. Maanta lagu leeyahay sharaftaada ilaasho, sharafta qabiilkaaga, sharafta faamilkaaga. Maantana qofku is-ilaalin zaa'ida ku jira, is-ilaalin zaa'ida ku jira. Shay kale uu jira oo muhiim oo ah in culturekeena iyo dhaqankeena uu maanta dhan fidiyo ama uu focus fara badan la saaro in uusan qofku communication direct ama isu toosa wax kugu sheegeen. Muugartaa lagugu leeyahay, muugartu musaan sameeyo, maa layga fahmo. Inta badan waa laga fogaadaa hadalka tooska qayaxan, badanaa waa laga fogaadaa. Mujtamaceena badanaa ma ogola oo qofku qof waxa loo arkaya qalafsan oo bilaa naxariisa lagu arkaya. Si toos hadaad u sheegtid, waxaasaan kaa tabanaya, maxaa arrinkaa ka jira, saasii saasa adoo dhahayaan maqlay, arrinkan maxaa ka jira, inta badan ma ku imaanaya. Dadku waxay leenahay shay oo ah in emotional reasoning baa la yirahdaa, haddaan khaldanayn, emotional reasoning. So emotional reasoning waxa weeyaan maadaama aan dareemayo shaygan khasab buu jiraa, Tusaale oo kale, maanta adiga iga soo horbaxaya, kabacdina way fiirinaysaa oo sii jeensanaysaa. Aslaga qofkan wuu ku yeesaya, ama qofkan haddaa saaxiib ahaan jirin waxa ku leeyahay qofkan wuu ku xanaaqsan yahay, meeshaan ku imaan lahaa, ku weydiin lahaa iyo maxaa mar dhigtaada halkaa mar waa ay fiirisaysaa, marka waa sii jeensataa. No, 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 waxaan ka doorbidaya inaan anigu aamuso, dhaho waan garanayaa sababta iiga sii jeensaday, because wuu xanaaqsan yahay, ama arrin hore ama maalin hore saas oo kale sameeyey buu ka tabanaya, cuqdad buu ii hayaa, ama wuu ii yasaya, wuxun baan iska dhaadhicinaya anigu. So mujtamaceenana zaa'id bay midda ugu badantay. Inta badan dadku si direct ma kugu imaanayaan, si direct wax kugu sheegi mayaan. So hadda waxaan kula wadaagay wax weeye afartan nooc oo dadka addicted ku noqday ama balwada ay u noqotay in ay maantana dramada iyo buuqa ay abuuraan oo buuqa ay xasiloonida ay buuqa ka helaan. Afartan nooc u kala baxan ayaan kula wadaagay. Midda koowaad waxaa loo yaqaanaa the drama creator. Waa qof maantana drama iyo buuq walaaqaya, saas u walaaqa, isaga abuuraya, shakhsiyan isaga abuuraya. Matalan ba waxa weeye lase aan dhahno gabar weeyaan, xaafadda familka markay isu yimaadaan oo kale, qaraabada waxay isu yimaadaan, qof kasta wuu yaqaanaa, fartaa lagu fiqay, wartaa dhibaato soconaysa wey, naga daabaa lagugu leeyahay. Meesha ay tagtaba waa inay drama iyo buuq abuurtaa, waa la yaqaanaa qofkaas. Dhibaatada waxa dadku way ku caynayaan, waxaa la leeyahay, "Oh, waa qof noocaas, waa qof noocaas, waa qof dhib jecel, waa qof saas ah." Balse xaqiiqdii dhibtaas waa marka keliya ay dareemayso inay muhiim tahay, waa marka keliya ay dareemayso inay wixii ay taqaanay adduunku sida ay taqaanay iyada uu noqonayo adduunku, waa marka keliya ay dareemayso. Soo fahmaysid? Laba, waxaa jira qof loo yaqaano crisis magnetka. Waa qof magnet ah, isagu dhibaato ma wado, laakiin dadka dhibaatada loo soo jiitaa. Maatalan tusaale oo kale, gabar baa waxaa dhici karta ama wiil, khasamahina gabar, tusaalehayga afka gabar buu ku batay, laakiin wiil labada mid ku noqon kara. Matalan ba hooyo kale waxay ahayd qof emotional ama shucuur ahaan baahi zaa'ida qabta. So maanta dhan way iska calaacalaysaa, way dhibaataysantahay, way buuqsantahay, tusaale oo kale weeyaan. So marka gabadhan ama wiilkan familkaas uu kusoo barbaaray, maanta dhan hooyo daryeelaya, maanta dhan hooyo waxbay ka tabanaysaa, adduunka wax ka tabanaysaa, waxaanay ka tabanaysaa, waxaanay ka tabanaysaa. So isagu saasuu yaqaanay ilaa yaraantiisa, ilaa intiisuu qaangaaraya midaasu yaqaanaa. Hadhow markuu soo wanaada, waxaa arkaysaa qofkan inuu soo jiidanayo dadka noocaasa keliya, dadka maanta dhan buuqa iyo dhibaatada u abuuraya, uga sheekeynaya buuqa iyo dhibaatada. Maanta dhan wuxuu dareemayaa laakiin inuu muhiim yahay, la rabo. So dad noocaasa soo jiidanaya. So maanta dhan wuxuu noqonayaa qof fixer, wax hagaajinaya. So inta badan dad baa wuxuu kugu leeyahay, aniga maanta dhan dadka dhibaatada iyo buuqa wata maxaan u soo jiita? Because adiga dabcigaagaaba saas noqday inaad soo jiidatid, because waa marka keliya aad dareemaysa inaad muhiim tahay, jirtida attention aad helaysid, waa markaa dadka kale problemkooda xalinaysid. So adaaba soo jiidanayaba. Saddex waxa weeye the peace saboteur. Waa qof xasiloonidii markastaba jaraya. Yaa xasiloonidii way taagan tahay, wuu raadinaya wax uu xasiloonida ku burburiyo, way dhibaysaa xasiloonidani. So mathalan baa adigu xataa nin dhalinyara xasbaa qabtaa. So waxaa arkaysaa gabadhaadi maanta inaad buuq u abuurayso adigu. Maxay tahay saan? Yaa saacadan kusoo wacay? Maxaa samaynaysaa? Xagga saacada u socotaa? Okay, waa maxay waxaan? Ma haga la hagaajiyo? Ma waxaan la qabto? Ma isaan noqoto? Ma waxaan noqoto? Adigii baa abuuraya. So 2 maalmo, 3 maalmo haddii la joogo, waa sida exactly wixii aniga problemkii haysan jira weeyaan, adiga abuuraya, because xasiloonidu agtaada waxay la micno tahay qofka maybe kuma soo jeedo, muhiim kuma uma tihid, maxaa dhacay, aaway? Because intensityga iyo buuqa iyo qeylada iyo dagaalka waxaad ku khaladaa inuu yahay jacaylka dhabta. Midaas jacaylka dhabta waa inuu stress iyo problem wata. So hadduusan problemka wadan, waa abuuraysaa, xasiloonida waa ku dhibaysa, adigaa jaraya. Afar, qaybka afraad waxaa noqon karta the chronic worrier. Yes, qofkan problem shakhsiyan ma abuurayo, dadka problemkana ma soo jiidanayo, laakiin maskaxdiisa gudihiisa maantana problemka ka abuuranaya. Maantana wuxuu sawiranayaa mustaqbal foolxun, mustaqbal foolxun buu sawiranaya. Sometimes anigu way qabsataa oo matalan hadduu maanta mashruuc si fiican igu socdo, alxamdulilah rabbil caalamiin, mashruuca waan wadaya, laakiin maantana maskaxdeeda waxay sawiraysaa mashruucan wuu xumaanaya, dhibaatadan imaanaysa, saana saana imaanaysa. Sometimes xataa waxay fikrad waxay siinaysaa mashruuca inay halkan ku istaaji, kan kala bilow. So waxaa arkaysaa maanta inaa maskaxdeeda wareerinayo, wareerisay igu xirayso. Sometimes dadka qaarkoodna xiriirka ka geli kartaa. So maanta waxaa sawiranaysaa qofku wuu xumaanaya. Tusaalihii marka dhigto gabadha aan ka hadlayna, gabadha Xaliimo, waxaa arkaysaa hadduu xataa ninkan wanaagsan yahay, ninkan wanaagsan, maanta waxay isweydiinaysaa goormuu xumaanaya. So maanta waxay ka sawiranaysaa sawirka ugu xun iyo dhibaatada ugu xun bay qofkan ka sawiranaysaa. Aakhirna waxay keenaysaa dhaqamo iyo ficilo way samayn doontaa keenaya qofka inay maanta su-aalo weydiiso, dhibaateyso, problem ka furto, buuq ka furto, aakhirna uu ka tago. Markuu ka tago ama isku dhacaan oo ay kala tagaan, ay isfuraan, bay leedahay, "Awal baan ogaa, wejigiisa saxda waa kaa, wejigiisa saxda waa kaa." So qofka waxaan kugu dhahay afar, qaybta afraad wax weeye waa qof midaas chronic worrier wey, waa qof maanta wareer iyo buuq isagu isku furaya, problem maskaxda ka abuuranaya, hadduu xataa meesha uu ku nool yahay environmentgiisa ay xasiloon tahay. So marka generational costigu waxa weeyaan, haddii dhaqankan iyo noocan aad kusii jirto, adigu aada maanta go'aansana nafsadaada aad fahantid, because xalku waxa weeye fahanka nafsadaada, inaad fahantid adiga aad fahmaysa, khaasatan labada marxaladood ugu horeysa oo ah Inaad fahmi kartid number one, unconscious mindkaaga, caqligaaga baatinka, caqligaaga hoose inaad si fiican u fahmi kartid, oo ahaa softwareka iyo programka adiga aad kusoo shaqeynaysay, aad kusoo barbaartay. Softwareka inaad fahmi kartid iyo qaabka loo bedeli karo. Taasna waxaa uga hadalnay stageka ama marxaladda koowaad ee lixda marxaladood ee barashada nafsada. Zaid baa uga hadalna mida. Shayga labaad aad fahmaysana wax weeye inaad afkaartaada iyo shucuurtaada aad fahmi kartid, inaad fahmi kartid beliefkaaga, afka waxyaabaad aaminsanta adigu, qaabkay kusoo barbaareen iyo shucuurtaada waxa ay ka turjumayso iyo messagekeeda ay wado, oo iyadana stage twoga uga hadalnay. Labada stage waa labada ugu muhiimsan, adiga shakhsiyan zaid ku anfacaya haddii problemkan uu ku haysto. Dabcan lixda marxaladoodba waa ku muhiim, waa marxalad kastaba wax muhiim ayaad ku fahmaysa, balse labada waa labada adiga fahamka ugu ballaaran ku siinaya iyo tallaabooyinka aad qaadi lahayd aad uga bixi lahayd. So marka qaabkeebuu qofku ku caafimaadi karo waa idii sheegay, muuqaal dhamaystir baa insha Allah kasoo sameynaya, balse hadda talooyin baa ku siinaya. Mida koowaad waxa weeye siin inaad ogaatid marka hore problemka inuu jiro, because hadda waxaa dhici kartaa dad inaysan jirinba, dad waxaa jira aan ogeynba problemka inuu jiro, maybe caawi kugu cusubta. So inaad ogaatid marka hore problemkan inuu jiro, nafsadaadana aad ka aragtid markaad samaynaysid. Dhibtuna waxa weeyaan haddii aadan si fiican u fahmeyn caqligaaga baatinka oo si fiican aan lagugu sharaxin sida stage one aan ugu sharaxin, si fiican lagugu sharaxin, way adag tahay inaad just maadaama aad fahantay inaad aragtid, way adag tahay, number one. Laakiin marka hore inaad focus fara badan aad siisid in aad awareness iyo ka warqab aad yeelan kartid. Labo, inaad magac u bixisid gabadhan yarta ama qofka yarka, wiilka yarka adiga kamida oo kusoo barbaara familka, inaad magac u bixisid. Lase qalbi u bixi oo kale, qalbi u bixi. Okay, qalbi u bixi. Waa gabar yariis ama wiil yariisa weeyaan oo kusoo barbaaray family maataran buuq iyo dagaalku uu inta badan yahay. Haddii xasilooni timaaday, xataa aaminay xasiloonidan waa wixii ka horeeyay buuqa. So magac u bixi qofkaas. Aragna markastoo aad aragtid inaad problem abuuri rabtid, garo oo isweydii. Intaas isdejiso marka hore, waxaad tirahdaa: "Qalbi baa soo kacay, qalbi baa soo kacay oo aaminsan weli adduunkii buuq iyo problem weeyaan, oo raba inuu waafajiyo waxa horteeda yaala wax iyadu aaminsan tahay ama isagu aaminsan yahay qalbiga." Okay, saddex, sit with the discomfort. Yes, xasiloonidu adiga normal kuma aha, deganaanshiyo normal kuma, because waxaa taqaanid ma aha. Adiga buuq iyo qaylaad kusoo barbaartay. So waxaad u baahan tahay inaad xasiloonida baratid hadda, inaad xasiloonida baratid, aad xasiloonida la noolaan kartid. Xasiloonidaasna waa waxaan ku tilmaamaya discomfort. Discomfortna waxa weeye waxaada le naxariis iyo deganaanshiya aada ku dareemeyn. So deganaanshiya la'aantaas oo ah deganaanshiyihii ba adiga deganaanshiya la ku ahee, deganaanshiyahaas u dulqaado, barena u dulqaadan karta sometimes, oo caajiska, boredomka, caajiska aad dareemaysid aad u dulqaadan kartid. Afar, stepka afraad waxa weeye create a health intensity. Yeah, sometimes hadduu xataa uu dareenka kaa tambato ama weli aragtid buuqiyo qayladii, energygan qaab kale kusoo bixi. Maybe physical exercise ha noqoto, inaad neefsasho fiican aad samayn karta ha noqoto, inaad hal abuur aad yeelan karta ha noqoto. Energygan adiga kugu jira qaab kale kaaga soo baxo. So waxyaabahan aan kuu sheegay dabcan waa tillaabooyin yaryariis aan ku siinayo. I know inaas wax badan kaa anfacayn, yeah, balse muuqaal dhamaystir insha Allah waa ka sameyn doonaa xalalka iyo waxyaabahan. Balse aan kuu sheegay dhammaan waxyaabahan oo dhan, lixda marxaladood iyo nafs, lixda marxaladood barashada nafsada waa meesha ugu badan aan uga hadalno weeyaan. So insha Allah aakhirna hadafka ugu weyn aan rabo waxa weeye in nervous systemkaagu uu aakhir barto xasiloonida iyo deganaanshiyu waxa ay tahay. Yeah. Saan kuugu sheegayo, problemkan waa problem cajiiba weeyaan, problem cajiiba weeye. Qofka keliya waxaa tahay ay xasiloonidu dhibayso. So in nervous systemkaagu uu barto xasiloonidu sidee u eg tahay, saad insha Allah adiguna aad caafimaadid. So waxaan rajaynaya muuqaalka inuu ku anfacay, aadna ka faa'iidaysanaysid insha Allah, sida ugu wanaagsan aad uga faa'iidaysan doontid. Aakhirna xasuusnow linkiga hoose oo hoos descriptionka waxaan ku dhigay linki ku geenaya lixda marxaladood ee barashada nafsada, khaasatan saddexda marxaladood ugu horeysa iyo hadiyada iyo aan diyaariyey oo discountiga bishan Ramadaan keliya, Ramadaan keliya ku eg. So hoos ayaan ku dhigay insha Allah. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysan doontid. Khayr aad fara badan oo ku rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Bye bye.